Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Here talking to you is teacher Muhammad Habib. I am greeting all of you, my dear students, and I hope you guys are all doing great, having a pretty amazing time. Well, today we're going to be taking the fourth activity of the intermediate level. Here, as you guys obviously see, this is the fourth activity of the intermediate level. Intermediate activity 4. Good. So in today's activity, we're going to be looking at a relative clauses. Relative clauses. What are relative clauses? They are these words that we have here. These three words that we have here are obviously known as relative clauses. Aad baan idin salaamaya dhammaan ardayda qaaliga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa activitygeenii afaraad levelkan intermediatekan ku jirno. Marka maanta waxaan eegi doonaa wax la yidhahdo relative clauses. Marka relative clauses waxaa loo yaqaanaa saddexda erey: who, whose iyo which. Good. Marka insha Allahu tacaala who waxaa loo isticmaalaa for person, qofka ayaa loo isticmaalaa. Markaas an example, this is the man who did it. Waa ninkii sameeyey weeyaan. This is the man who basically you can say who talked to me yesterday. Waa ninkii shalay la hadlay. This is the man who helped me yesterday. Waa ninkii shalay caawiyey. Marka who is used for person, qofka ayaa loo isticmaalaa. Whose waxaa loo isticmaalaa as a possession or it replaced the other possessions, hers, his, theirs. Waxaa loo isticmaalaa lahaanshiyo. Markaad ka sheekeynaysid lahaanshiyo, waxayna bedeshay sida kuwii hers, his, theirs, kuwaasay bedeshay. Markaas an example waxa weeyaan, this is the man whose brother was killed. Ninkan waa ninkii walaalkii la dilay. This is the man whose car was beautiful. Ninkan waa ninku gaadhigiisu qurux badnaa, qurux badnaa gaadhigiisu. Good. Marka whose wixiisa, whose lahaanshiya loo isticmaalaa. Marka waxa it can be used for both person or things. Person or things waxaa loo isticmaali karaa qof ama thing, shay, or people and things, ashayda ama dadka baa loo isticmaali karaa. This is the house whose door was beautiful. Kani waa gurigii albaabkiisu uu qurux badnaa. Whose door was beautiful, albaabkiisu uu qurux badnaa. Marka labadaba loo isticmaali karaa. Good. Which can be used with only things. Waxaa keliya loo isticmaali karaa which ashyaayda ama waxaan caqli lahayn, xooloo kala. Good. Marka insha Allahu tacala saddexda waxaad ku buubuux ayaad insha Allah midka saxda dooranaysaan. Alright, let's get started. Aanu bilowno. I'll give you a little hint about what you're supposed to do in this activity. In yar baan idin dul istaagaya. So number one is, this is the man saved the kid. This is the man saved the kid. Ninkan waa ninkii badbaadiyey the kid, ilmaha yar. Kid, ilmaha yar. Marka ilma carruura la odhanaya kid. Good. Marka ma who ba, ma whose ba, ma which ba? Marka bal xabadda koowaad tusaale aan idiin siiyo insha Allahu tacaala. Idinka ayaa kuwa kale ka soo shaqeynaya, or you going to circle the right and the correct answer. Waad goobo gelinaysaan jawaabta saxda. Good. Waayahay. This is the man. Keebaa ku saxa? Saddexdaa baad isleedahay idinku insha Allahu. Jawaabta saxda waa who. Who. This is the man who saved. This is the man. Colorka aan idinka bedelo. Alright. So this is the man, waa ninkii, who, kaas oo, saved the kid, badbaadiye ilmaha yar. Good. Inta kale idinka kasoo shaqeyn doona insha Allahu tacala in a detailed and a technical way. So moving on to the second question. The house windows are open is beautiful. The house, guriga, windows, daaqadaha, are open, furan, is beautiful, waa qurux badan yahay. Marka halkan sentenceka waxbaa ka maqan. There's a necessary information is missing here. Marka basically haddaan macnayo, waa guriga waxa weeyaan daaqadihiisu ay furnaayeen wuu qurux badan yahay. Gurigii ay daaqadihiisu furnaayeen wuu qurux badan yahay. Marka halkaa waxay ka maqan baad sheegaysaa. Number three, the student won the prize. The student won the prize. Ardaygu wuu ku guuleystay. Wuxuu ku guuleystay the prize, hadiyadda. The student who won the prize, ardayga ku guuleystay hadiyadda. Good. Number four, he bought a car runs fast. He bought a car runs fast. Waxa uu soo iibsaday gaari aad u dheeraynaya, gaari aad u dheeraynaya, xawaarihiisu sareeya ayuu soo iibsaday. He bought, wuxuu soo iibsaday, a car, gaari, Runs fast, aad u dheeraynaya ama aad buu u soconaya. Marka adiga ayaa dooranaya the right answer. Number five, he who was wearing a cap was black. He was wearing a cap was black. He, isagu, was wearing a cap, wuxuu xidhnaa koofiyad, was black, madoobeed. Marka cap waxaa la dhahaa koofiyadda fooda leh ee intan hore soo dheer. Koofiyadaha laba mid inagu inta badan waxa la yaqaana hats la yidhaahdo, waa ta wareegsanaya goobadaaba la dhahda. Qolooyinka farduhu ay inta badan xidhaan hats baa taa la yidhaha. Tanna waa cap. Marka cap waa ta fooda la weeyaan. Marka saddexdaa mid baad ku buuxinaysa, ayaad gooba gelinaysaa, either who, whose or which. Good. Moving on to the other parts of the activity. Qaybtan waxaa lagu yidhi way ka gedisan tahay. This is a little bit different to the other part. Good. And here it says, rewrite, dib u qor, these sentences, sentencesyadan, using, adigoo isticmaalaya, relative clauses. Relative clauses adigoo isticmaalaya saddexdan, who, whose and which ayaad insha Allahu tacaala isticmaalaysaa. Marka sentencesyada halkan baad isku geynaysaa, dib baad u qoraysaa. Marka I'll give you the first one as an example and you'll do the others in a detailed way. So number one, a lion is an animal. A lion, libaaxu, is an animal, waa xoolo, waa xayawaan baa lagu yidhi. Is an animal, waa xayawaan. Halkaas xoolo ma waa xayawaan. Good. It's very strong. It's very strong, waa mid aad u xoog badan. A lion, libaaxu, is an animal, waa xayawaan. It's very strong, aad baa u xoog badan yahay, waana u xoog badan yahay weeyaan. Halka markaa maxaa lagu a lion baa lagu dhigay. Marka intanaad isku geynaysaa, sidaasoo kale aad u qoraysaa oo maxaad isticmaalaysaa? Either who, whose and which. This relative clauses kanaad isticmaalaysaa. Bal tusaalaha koowaad ayn eegno. A lion, libaaxu, is an animal, waa xayawaan, which is very strong, aada u xoog badan. Which very strong, aada u xoog badan weeyaan. Marka xagga maxaan isticmaalnay? Which, because the lion is a animal. Lionku is an animal, waa animal weeyaan. Marka which baa la isticmaalaya. Is an animal which is very strong. Good. Saasoo kale insha Allahu tacaala ka dhigaysaa kuwa kalena. So aynu eegno su-aashana labaad. A novelist. A novelist, qofka waxa qoraa la sheekooyinka qora, is a person, waa qof. He writes, wuxuu qoraa, novels, sheekooyinka. Marka qofka sheekooyinka qora maxaa la odhanayaa? Sheekooyinka noveliska waxaa loo yaqaanaa novelist. Marka a novelist intaasaad ku buuxinaysaa adigoo intan soo celinaya. You going to rewrite this and you going to also use either who, whose and which. There's relative clauses. Good. Number three, a bottle opener. A bottle opener, qofka furo weeyaan. A bottle, qofka maaha, waa a bottle opener is a device. Waxaa jira qalab yar oo fura caagadaha kale ama quruuradaha ka furfura daboolada. Marka waxaa la dhahaa bottle opener. Marka is a device, waa qalab. It opens bottles, waxay furtaa qalabkaasi, waxuu furaa, wuxuu ka furaa daboolada oo kale amaba caagadaha afafkooga ayuu ka furaya. A bottle, bottleka maxaa la odhanaya? Marka waxaad isticmaalaysaa saddexdaa mid ka mid a: who, whose and which. Number four, the girl speaks Somali. The girl speaks Somali, gabadha ku hadasha Soomaaligu. Her mother writes poem, hooyadeed waxay qortaa gabayada. The girl, intaan adigaa buuxinaya. The girl speaks Somali, gabadha waxay ku hadashaa Somali. Her mother writes poems, hooyadeed waxay qortaa gabayada oo waa gabayaa. Marka waa poet. She writes poems. Number five, a detective, dembi baaruhu, is someone, waa qof, he discovers, waxau helaa, the truth, runta ama xaqiiqda, about crimes, dembiyada ayuu kasoo dhex saarayaa, wixii runtaa buu sheegaya. A detective, dembi baaruhu. Xaggaas waxaad ku buuxinaysaa sentenceskana dib u qoraysaa adigoo isticmaalaya saddexda erey mid ka mid, insha Allahu tacaala. That's it for today, and we're going to stop here, insha Allah tacaala. I hope that you'll find this activity very useful, and thank you so much. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.